Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagtooda meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaadaha, bisha January ay sii gelisay 6 sanada 2026-ka. Qodobo doorashan wala doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa tallaabo culus ka qaaday markaasi dalka Jabuuti caawa, iyadoo la mamnuucay diyaaraddii Air Jabuuti ee imaan jirtay magaalada Hargeysa. Waxaa weli sii socda guud ahaan markaas Somaliland iyo Jabuuti kala gurashadooda, iyadoo gebi ahaan markaas Somaliland tallaabooyinka ay qaaday iyo Jabuuti tallaabooyinka ay qaaday markaasi gebi ahaanba ay labada dhinac u kala dhameynayso oo ay keenayso markaasi in gebi ahaanba xilligan ay kala furteen. Waxaa sidoo kale Somaliland ay u diyaargaroobaysaa hagardaamooyin uga imaan karaya markaasi dhanka dalkaasi Jabuuti, iyadoo wafdi culus markaasi loo diray gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee ku sugan gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabo culus oo lagu dhameynayo khilaafaadka ka taagan markaasi dhanka gobolkaasi Awdal iyo magaalada Boorama, iyo weliba daldaloolada markaasi loo soo gelayo ama laga soo maraya markaasi Somaliland. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wafdi culus oo la sheegay in ay ka imaan doonaan dhanka dalka Israel. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, sida wararku ay tilmaamayaan. Diyaargarow xoogan ayaana markaasi laga dareemaya magaalada Hargeysa, waana wafdigii ugu xooganaa ee markaas Somaliland imaanayo tan iyo markii la aqoonsaday iyo gebi ahaanba intii markaa ay Somaliland raacdeyneysay aqoonsiga caalamiga ah. Wasiirka ayaa waxaa la tilmaamay inuu diyaarinayo qorshaha Somaliland ay isku dhaafsanayaan dhanka safaaradaha, oo labada dhinac markaas si rasmi ah ay isku dhaafsan doonaan safaarado. Waxaa sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro loo qorsheynaya inuu tago magaalada Tel Aviv ee dalkaasi Israel. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xogaha markaasi la xidhiidha warar ka soo baxay dhanka Soomaaliya. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhex galay golihii wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee iyagu markaasi ku dagaalamay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la ogaa in wasiiro markaasi ka wada tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay baraha bulshada markaasi ay isku weerareen, taasi oo noqotay markaasi ceebtii iyo fadeexadii ugu weyneyd ee ku dhacda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiiradii ma aysan heshiinin. Ugu dambeynna waxa ay guud ahaan markaasi maanta keentay Xasan Sheekh Maxamuud oo cadhaysan inuu tago golaha wasiirada, islamarkaana uu canaanto markaasi wasiiradii iyagu isweydaarsaday qoraalada aadka u adag. Waxaa sidoo kale tilmaamay in wasiirada qaar markaasi iyagu baarka loo fidhayo, uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga Fiqi, iyo sidoo kale guud ahaanba tallaabooyinkii uu qaaday oo aanan ilaa iyo hadda ay ahayd in xukuumadda markaasi Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay daacad ka tahay arrimahani in gebi ahaanba tallaabo laga qaado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waa guud ahaanba xilligan waxa uu ka raali yahay tallaabooyinka uu qaadayo Fiqi, oo isagu ah markaasi ninka dadkana ku diraya, xukuumaddiisana markaasi go-doonka geliyey, balse aanan la dareemeynin ama guud ahaanba aanay fahmaynin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, walow dadka qaar ay leeyihiin ba isagaa mulkiilo ka ah markaasi dowladdan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa tallaabooyinka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba mucaaradku waxyaabaha ay diyaarinayaan ee lagu diyaarinaya magaalada Garowe ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Shiinuhuna waxa uu sheegay in ay si deg dega markaasi u amrayaan Maraykanka inuu sii daayo madaxweynihii la afduubtay ee wadanka Venezuela, Nicolas Maduro, oo maanta la geeyey markaasi maxkamad isaga iyo xaaskiisa, iyadoo markaasi la tilmaamay in weliba laga cabsi qabo in lagu xukumo xukun dil ah, taasoo markaasi Shiinuhu uu sheegay in si deg dega loogu celiyo markaasi dalkiisa Maduro, islamarkaana arrimaha ay isku hayaan Maraykanka iyo markaasi Venezuela in laga wada hadlo, balse in madaxweyne lasoo afduubto inaysan marlama yeeleynin markaasi dalkaasi Shiinaha. Haddaba Shiinuhu muxuu ka qaban karaya la isweydiinayaa. Suurtagalse ma tahay in Maraykanka uu qaato amarka Shiinaha kasoo baxaya oo markaasi uu madaxweynahan ku celiyo dalkiisii? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland iyo waxay sheegayaan in Somaliland ay joojisay gebi ahaanba diyaaraddii Air Jabuuti ee imaan jirtay markaasi magaalada Hargeysa. Tallaabadan ayaa markaasi waxay daba socotaa tallaabooyinkii dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland iyo dalka Jabuuti ay qaadeen ee guud ahaanba ay ku kala furteen markaasi safaaradihii ku yaalay Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaana sidoo kale guud ahaanba la gooyey xiriirkii markaasi labada dhinac ay lahaayeen. Waxaa tani ay ka mid tahay markaasi tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland guud ahaanba Jabuuti kaga argoosanayso, maadaama Jabuuti ay kasoo horjeesatay aqoonsigii ay heshay markaasi Somaliland. Waxaana ay qeyb ka noqonaysaa markaasi dadaalada ay Somaliland cid walba oo xilliga markaasi hagardaameyneysa ay ku ogaanayso, albaabadan ay kaga soo xidhanayso. Shacabka Somaliland qeybo badan oo kamid ah ayaa soo dhaweeyey tallaabada ay qaaday markaasi xukuumadda Somaliland, maadaama ay guud ahaanba markaasi Jabuuti wax badan oo ay ku tari jirtay markaasi Somaliland iyo arrimaheeda aynan jirin, mar walbana ay Jabuuti la taagnaan jirtay uun hagardaamo iyo weliba Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya mar walba inuu lugooyo markaasi Somaliland.
Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland ayaa si rasmi ah u joojisay diyaaraddaasi Air Jabuuti ee ka imaan jirtay dalkaasi Jabuuti oo isku xidhi jirtay markaasi magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti. Shacab fara badan ayaa isticmaali jiray diyaaradahaasi, waxaana ay guud ahaanba dhaqaalo fiican ka sameyn jiray shirkadahaasi Air Jabuuti, balse arrinkaasi waa ay joojisay Somaliland. Waxaa sidoo kale ku xigi doona ayaa laleeyahay in si rasmi ah loo xidho markaasi xadka labada wadan u dhexeeya, walow ay wararka qaar sheegayaan in ciddii mareysa markaasi aanan laga celinaynin haddii ayna Jabuuti iyadoo dhankeeda markaasi xidhanin xadka, in markaasi aanan guud ahaanba Somaliland ayna qorsheyneynin in markaasi ay xidho xadkaasi u dhexeeya labada dhinac, walow wararka qaar ay sheegayaan in amni darro markaasi ay kasoo geli karayso guud ahaanba dhinacaasi. Waana sababta hadda loo diray markaasi wafdiga wasiirada ah ee loo diray gobolada galbeedka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiina uu halkaasi ugu sugan yahay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta waxa uu kusii daayay amar madaxweyne ku-xigeen dhalinyaradii laga soo qabtay markaasi magaaladaasi Boorama ee iyagu rabshadaha dhigayay, oo xukuumadda Somaliland ay ku eedeysay qaran dumisnimo, balse ugu dambeyn xabsiga ayaa laga sii daayay. Qaar hadlay ee waxay sheegeen in guud ahaan ay dulmi ku xidhnaayeen, balse ugu dambeyn ay heleen xorriyaddooda. Si kastoo xaalku noqdo, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa wada dadaalo ballaadhan oo la doonayo in dib loogu xaliyo xaaladda markaasi khilaafaadka ka taagan gobolkaasi, maadaama siyaasiyiin badani ay cuskanayeen arrimaha la xiriira xadhigga loo geysanayo bulshada gobolkaasi iyo sidoo kale dhalinyarada mudaharaadaysa. Waxaana hadda la sugayaa markaasi gebi ahaanba inay hadlaan siyaasiyiintii hore markaasi arrinkan xadhigga uga hadlay, oo hadda ay markaasi bulshada u sheegaan ama ku jiheeyaan halka nabaddu iyo markaasi ay ka jirto, horumarku uu ka jiro inay u jiheeyaan. Haddii ay u jiheyn waayaanna, waxay taasi noqonaysaa in iyaga laftooda markaasi ay fari ku gudan tahay, shacabkuna ay ka shakin doonaan, maadaama meesha qalloocdo oo keliya markaasi siyaasiga aan loo baahnayn inuu cuskado, ee mar walba loo baahan yahay jihayn iyo inuu dadka markaasi u sheego meesha saxda ee la aadi karayo, in markaasi la taageero horumarka Somaliland ay hadda heshay iyo sidoo kale guud ahaanba cadowga gudaha, cadowga banaanka markaasi ee hadda aadka markaasi ugu guud ahaanba wareersan siyaasadda Somaliland, aadkana markaasi uga xun tallaabada ay Somaliland qaaday, in dhawaqyada gudaha kasoo yeedhaya ay caawin iyo awood u noqonayaan markaasi cid walba oo kasoo horjeeda horumarka Somaliland. Waa inay siyaasiyiintu markaasi sidaasi ay fahmaan ayaa fariinta Somaliland ama xukuumadda ay diraysa ay tahay. Cod kasta oo markaasi gebi ahaanba Somaliland iyo danaheeda kasoo horjeeda oo kasoo yeedha gudaha Somaliland waxa uu xoojinayaa markaasi oo tamar iyo awood u noqonayaa cid walba oo cadow ku ahayd Somaliland oo markaasi iyadu meel ay usoo marta la-ayd. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah wafdi culus ayaa la tilmaamay inuu kusoo wajahaya magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee caasimada wadankaasi Israel. Waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, siday wararku tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale ay guud ahaanba qayb ka noqon doonaan isweydaarsiga dhinaca diblomaasiyadda ee Israel iyo sidoo kale Somaliland. Israel kuma ekaan doonto oo keliya markaasi inay Somaliland aqoonsatay, waxay garab iyo gaashaanba u noqon doontaa Somaliland, waxaana ay dooneysaa inay halka ugu dambeysa la gaadho Somaliland, haddii ay noqoto dhanka markaasi ciidanka, haddii ay noqoto dhinaca markaasi diblomaasiyadda, haddii ay noqoto dhinaca xuuraanka iyo sirdoonka, wax walba markaas Somaliland inay ka caawiso ayay dooneysaa. Waxaa sidoo kale ay rabtaa in qadiyadeeda ay gaadhsiiso meel aada u sareeya oo ka mid tahay markaasi Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa wafdigan sidoo kale u gogol xaadhaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo inuu tago magaalada Tel Aviv ee caasimada wadankaasi Israel, oo aanan ku cusbayn, islamarkaana uu halkaasi kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu. Waxaana ay si rasmi u kala saxeexan doonaan heshiisyo dhowra markaasi oo isugu jira dhinaca militariga, dhinaca markaasi guud ahaanba dhaqaalaha, dhinaca beeraha iyo sidoo kale guud ahaanba dhinacyada horumarka iyo markaasi kaabayaasha dhaqaalaha oo ay iska kaashan doonaan labada dhinac, ama Somaliland ay taageero ka heli doonto markaasi Israel. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu u tegey golihii wasiirada ee iyagu markaasi gantaalaha hadallada isku dhuftay guud ahaanba habeene ka hor, iyagoo isku weeraray markaasi baraha bulshada, sida markaasi guud ahaanba dadka iyagu isticmaala markaasi baraha bulshada ee mararka qaar guud ahaanba isku shita. Waxaana golaha wasiirada oo la arkayay markaasi isku adeegsanaya ereyo iyo weedho iyo guud ahaanba gabayo iyo heeso wixii la hayay oo hub ahaan markaasi loo isticmaalay. Waxaana jirtay markaasi in maalmihii ugu dambeeyeyba kala qaybsanaan weyn laga dareemayay golaha wasiirada dhexdooda, oo qaarkood ayna isla hadlaynin, la issalaamaynin, taasoo la tilmaamay in xitaa Villa Soomaaliya ay gaadhay arrinkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad weyn halkaasi uu kala kulmay, oo xitaa markaasi arrimahan ay gaadheen guud ahaanba beeshii caalamka Iyo cid walba oo markaasi Soomaaliya indhaha ku haysay, oo la sheegay markaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay inuu markaas isu keeno maamul goboleedyadii Soomaaliya ee uu isagu maamulayay. Sidoo kale uu kusii fashilmayba in xukuumaddiisii dhexdeeda markaasi ay isku dhaceen oo ay guud ahaanba isweerarayaan, taasoo la tilmaamay in hogaaminta Xasan Sheekh markaasi shaki weyn uu soo galay. Taas ayaa maanta soo kicisay odayga oo keentay inuu golaha wasiirada dhex imaado, islamarkaana uu u sheego inay ceebeeyeen oo guud ahaanba arrinkaasi ay qaadeen uu yahay mid khaldan, mar dambena aanay sameynin arrinkaasi ayaa loo soo jeediyey golaha wasiirada, sidai xogaha hoose ee la helaya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya Shiinaha ayaa Mareykanka waxa uu usoo jeediyey inuu si deg deg ah dalkiisa ugu celiyo Maduro, islamarkaana uu guud ahaanba joojiyo maxkamadeynta iyo arrimaha uu ka wado dalkaasi. Maanta ayaa la geeyey maxkamad Maduro, waxaana warbaahinta New York Times ay sheegtay in loo diyaarinayaba xukun dil ah in lagu fuliyo markaasi isaga iyo xaaskiisa oo laga soo qabtay markaasi wadanka Venezuela. Shiinaha ayaa sheegay inay tallaabada uu qaaday Mareykanku inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana khalad ah, waxaana uu sheegay in arrimaha ka dhexeeya labada wadan lagu xallin karayo wada hadal iyo sidoo kale guud ahaanba labada dhinac ay ka wada xaajoodaan, balse in wadan markaasi guud ahaan isagu ilaashan oo xuduudihiisa leh in weerar lagu qaado, lasoo qabsada markaasi madaxweynihiisii, inay tahay arrin khalad ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay gebi ahaanba kala qaybsan doonaan kheyraadka dalkaasi Shiinaha, Shiinuhuna ay siin doonaan qeybtooda ee uu markaasi Shiinaha ka daayo arrimaha hadda uu ku wado. Ma uusan qarinin markaasi Donald Trump, balse Shiinaha ilaa iyo hadda waa lagu kari la-ayay arrinkaasi, waxaana uu taagan yahay in la celiyo markaasi madaxweyne Maduro. Mareykanku ma yeeli doono ayaa la isweydiinaya, uma badno ayaa la leeyahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.